Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland oo dhisaya isbahaysi cusub iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka qaybgelaya isbahaysi xasaasi ee xilli Somaliland ay ku birayso isbahaysigan. Waa kuwa wadamada haatan ka qaybgelaya. Waxaan kula wadaagi doonaa goorta uu saxiixi doono madaxweyne Ciro isbahaysigan iyo sidoo kale tirada wadamada ku jira. Warbixin dheeraada, gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsanayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya waxay xoojinaysaa tababarada, qalabeynta iyo sidoo kale diyaarinta guutada Danab ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug. Haddaba maxaa dhacay maanta? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheeraada, gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan. Xasan Sheekh waxuu kumanaan qof oo isugu soo baxay Gaalkacyo kadib tegistiisa oo uu sheegay arrimo xasaasi ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa galabnimo Salaasaha, taariikhdu waxay ku beegantay islamarkaana cagacagaynaysaa 18-ka bishii sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre, share garee, wala socda asxaabtada ardaana qaybta falada nagu raba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqatay inay dheheyso isbahaysi xasaasi oo markaasi aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale danaha wadamada ee ka qaybgelaya ee gobolka lagu difaaciyo. Isbahaysigan ayaa waxaa la doonayaa inuu noqdo mid liddi ku ah islamarkaana kasoo horjeeda isbahaysigii Turkiga ee Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan, kaasi oo ahaa mid kamid ah isbahaysiga goboleedyadii ugu xasaasisanaa in dhawaanaha laga hirgeliyo gobolka. Somaliland ayaa la sheegay inay si weyn u danaynayso in la dhiso isbahaysigan, islamarkaana sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran oo haatan la doonayo in lagu qanciyo qaar ka mid a wadamada gobolka inay heshiiskan ka qayb galaan. Wadamada ka qaybgeli kara heshiiskan waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel, Argentine iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la sheegay arrintan inay tahay mid kamid a qodobadii ugu xasaasisanaa. Wadamada Qubrus iyo sidoo kale wadanka kale ee markaasi ee lagu magacaabo Greega ayaa iyaguna la filaya inay qayb ka noqdaan qorshaha ballaaran ee markaasi heshiiskan la doonayo in lagu saxiixo. Heshiiska ayaa la sheegay in lagu saxiixi doono magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ay gaari doonaan qaar ka mid a wafuud kala duwan, iyadoo madaxweyne Ciro la filayo inuu soo saxiixo heshiiskan sida wararku tibaaxayaan. Heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Turkiga, Masar, waa Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo ah saddex dal oo Islaam ayaa muujiyey markaasi sida isbaysida goboleedyadu si weyn ugu sii xoogeysanayaan, iyadoo Somalilandna markaa wixii ka dambeysa ay markaasi si cad u muujiso markaasi muhiimadda ay leedahay in markaasi laga faa'iideysto qorshaha ballaaran, isla markaana sidoo kale wadamadan loo hordhigo. Aqoonsiga Somaliland ayaa noqday mid kamid ah qodobada ugu xasaasisan ee riixaya barnaamijkan, isagoo si weyn u karkarinaya. Waxaana muuqatay in Somaliland haatan muujinayso istiraatiijiyad ballaaran iyo sidoo kale qorshe xasaasi ah oo markaa dhacdadan ku saabsan. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraakiil Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuudna maanta waxay booqasho ugu tageen ururka 163aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya magaalada Gaalkacyo. Booqashada ayaa qayb ka ahayd kormeer ay mas'uuliyiintu ku sameynayaan howlaha ciidamada iyo xarunta waa xaaladda xarunta, iyadoo ay indhaindheeyeen heerarka diyaargarowga waa heerka diyaargarowga ciidamada iyo howlaha amni ay ka wadaan deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulala yeeshay saraakiisha iyo ciidamada xarunta, iyaga oo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in markaasi ciidamadu ay joogteeyaan diyaargarowga ama diyaargarowgooda iyo sidoo kale guudashada waajibaadka loo egmaday. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidamada kula dardaarma xoojinta wada shaqeynta iyo isku xirka cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka si loo adkeeyo amniga loona ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed ee markaasi u diyaarsan ka hortagga kooxaha laayaanka ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Booqashada ayaa sidoo kale fursad siisa madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka inay si dhow ugu howlgalaan xaaladda ciidamada ka howlgala deegaanka iyo baahiyaha xarunta, sida markaasi lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiisha ururka 163aad ayaa wasiirka iyo taliyaha uga warbixiyay howlaha ay ciidamadu ka wadaan deegaanka iyo waajibaadka loo egmaday, iyagoo muujiyay sida ay uga go'an tahay gudashada waajibaadkooda qaran. Kormeerka ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoogga saarayaan markaasi qiimeynta diyaargarowga ciidamada iyo xoojinta howlaha lagu sugayo amniga deegaanada ay ka howlgalaan cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay warbixino dheeraad oo markaasi kasoo baxa arrintan, islamarkaana si gaara looga hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayana waxaa si diiran garinkii dambe ee shalay lagu soo dhaweeyey isku soo baxa ballaaran ka dhacay garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay.
Shacabka reer Gaalkacyo sida ay xoogga u saareen ilaalinta midnimada iyo wadajirkooda, waa wadajirka dhexdooda, isagoo ugu baaqay inay awoodooda isugu geeyaan adkeynta nabadda, dib u heshiisiinta bulshada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey shacabka reer Gaalkacyo soo dhaweynta diiran ee heerkeedu sarreeya ay u fidiyaan isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu xusay in Gaalkacyo ay tahay magaalo midaysay markaasi ee shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga gudbo wax weliba oo kala qareebsanaana, sida markaasi uu ku nuuxnuuxsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Gaalkacyo ayaa qayb ka ah safarkiisa shaqo ee nabadda iyo sidoo kale u kurgelidda nolosha bulshada qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ka hor imaateynka madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo, Puntland ayaa si weyn u adkaysay ammaanka dhinaceeda magaalada Gaalkacyo, iyadoo la hakiyay isku soo codka labada dhinac ee magaalada. Maamulka ayaana markaasi socdaalka madaxweynaha ku tilmaamay mid abuuri kara qalalaasay, waxayna heegan gelisay ciidamadeeda. Xasan Sheekh iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ay ku guda jira abaabul siyaasadeed oo la xiriira doorashada Galmudug, gaar ahaan ololaha xisbiga JSP, iyadoo sidoo kale dowladdu ay markaasi wado abaabul dagaal iyo ciidan oo ay sheegtay in looga gol leeyahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo waxaa sidoo kale ku sugan madaxweynaha Puntland Sacuud Cabdullaahi Deni, halkaasi markaasi oo halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanaya qaar kale ka mid ah bulshada deegaanka iyo dhinacyada siyaasadda, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Gaalkacyo ka jeediyay hadalkan.
Dadweynaha reer Gaalkacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah, waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddii aan ahay iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo maxaanku dhaha doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inihii ka dambeysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekeynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa, laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabadka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay muxuu ahay dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne muxuu ahaay Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa. Hadaa la yidhaahdo maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba.
Dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo, mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaanna ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay, maxaanku idhahdaa, garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise, in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay u soo qabteen iyo, maxaanku rahda, juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay waxay idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee, maxaanku yidhahdaa, adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo, maxaanku idhahdaa, dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga, maxaanku rahaa, bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba deg dega ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa aan heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo, amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasuu ka dambeeyaa. Waxba yaanu Ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii iyo asaan ku jirto wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba sidabaad horata daawada qaybta falada rataan ugra boqol kale soo asxaabta bogana soo furo guleetan iyo kulantay dambe sida nabadgelyo nabadgelyo kulantaa amaanaha Allah.